Xafladan ahi mid si weyn loo soo agaasimay laguna caleema saarayay suldaanka guud ee beesha Aadan Cabdiraxmaan Siwaaqroon, Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil Muuse, ayaa ka qabsoontay hoolka shirarka ee hotelka Cayta ee magaalada Boosaaso. Waxaana kasoo qaybgalay maamulka gobolka Bari, salaadiin, ganacsato, aqoon-yahano, odayaasha dhaqanka, culimowdiin iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa xafladda furitaankeeda ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, Axmed Cali Cabdulaahi.
Wuxuu noo soo qoray warqad uu ku saxiixan yahay oo shaabadiisi saaran tahay, haddana waxay taallaa arkiifiyada gobolka. Wuxuuna yidhi: waxaa la rabaa inaad noo ogolaataan in la caleemo saaro Suldaan Cabuud Cabdi Ismaaciil. Annaguna waan ogolaanay.
Waxaa si isku mid a u soo dhoweeyey salaadiinta iyo isimada iyo odayaasha dhaqanka oo kasoo qaybgalay xafladda suldaanka.
Howlkar ah, ma garanaysaaye, waan dareemayaa ama ma garanaysaa marxaladda Soomaaliya ku jirto inuu door shariifa ka cayaari doono. Ilaahayna waxaan leeyahay ha kugu asturo. Sidoo kale beeshii beelaha Aadan Cabdiraxmaan, beelweynta Aadan Cabdiraxmaan oo karti iyo dadaal iyo effort dheer ku soo bixiyey, iyagana waxaan ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan siday effortiga ugu bixiyeen. Annaguna inta halkan maanta joogtaa waxay ka tahay markhaati suldaanka, waanuna idinla qaadanay, waana la shaqaynaynaa.
Raxmaan, wax badan baa lagu howlanaa, haddeerna saasay ku soo dhammaatay. Insha Allahna waxaan rajaynayaa in nala qaadataan sidaad maanta oo noogala soo qayb gasheen oo noo ajiibteen. Ilaahay idankiisna khayr baan u rajaynayaa. Waxaa loo magacaaba mas-uuliyad adag, mas-uuliyadda adag waxaan uga rajaynaya.
Ku meeshuu joogo buu ka yahay isin. Beeshii maanta ee Aadan Cabdiraxmaan ama bahaweynta Iswaqro waa ka gudubtay. Golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed ama Puntland baa u wareegtay, kugu u gudubtay, waana lakugu soo dhaweyneynaa. Beesha waxaan leeyahay ninka suldaanka aad soo agaasinteen waa nin kartideeda iyo aqoonteeda iyo kaga soo bixi kara. Anigu waan isnaqaan ilaa 93-dii, waan isniqiin, saaxiibna waa nahay. Waa nin kartideeda iyo habboonaanteedaba leh. La shaqeeya, la shaqeeya oo la shaqeeya oo suldaan, maadaama aad ku soo wareegtay golihii dhaqanka, waxaa lagu odhanayaa waxaanu rabnana yeel, waxaanu rabnana yeel, wixii aanu diidnana diid, laakiin
Waa reer nin reer feer fiican ka soo jeeday, waa nin soo jireena. Waanu hambalyaynaynaa inaad noola hambalyaysaan oo markhaanti ka noqotaanna waan rajaynayaa. Annaga oo dhanna waanu ku midaysannahay Suldaan Cabuud. Waxaana malaynayaa inuu isimada, siduu sheegayey Ciro, inuu ku soo biirayo isimada oo caawaba laga casumayo, xaflad fiican ay ka dhacayso xil wareejinta uu la wareegayo ninka la yidhaahdo Abwaan Yuusuf Maxamed Xasan. Isagana waanu hambalyaynayaa Abwaan inuu gobolka kusoo biro, horena wasiiru ahaa jirin dhalinyaraha. Isagana waxaan rabay inaan ka
Dambeyntii suldaanka ayaa waxa uu mahad celiyey dadkii soo dhoweeyey iyo xafladan kasoo qayb galay, isagoona sheegay in uu wax badan uu qaban doono.
Gole aad uga soo qayb gasheen xafladda tan, waana midaan filayey. Aad baan idinka mahadnaqayaa. Haddee hadal badan ma harin baan u malaynayaa, wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Waxaan idin sheegayaa ama idinkala hadlayaa wax alle iyo wixii dalka iyo dadka ummadda aniga halkaa ii calayma saaratay suldaannimada inaan wanaag iyo sharaf iyo aan cadaalad ku dhaqo. Dadku waxba lama deeqsiin karo, waxaa deeqa cadaalad. Cadaaladda inaan ka shaqeeyo, inaan midnaantooda ka shaqeeyo, inaan isku xirkooda ka shaqeeyo waa iga ballan iyo axdi tinaa inaan ku dhaqo. Wixii kaleeto oo Puntland iyo danta guud ilaa iyo Soomaaliyana inaan ka shaqeeyo isib baan u ahay, waa u idmanahay, insha Allah biidni alkariim. Waxaan rajaynayaa xilkaa lay magacaabay in Ilaahay ii fududeeyo, aad Ilaahay ii fududeeyo, idinkale aad ila shaqaysaan. Hadday idinka waxba ila qaban, waxaanu qaban karna male. Dhammaantay aynu garba isgalno, si fiican oo mugla aynu u wada shaqayno. Waan idin salaamayaa, aad baan idinka mahadnaqayaa. Waxaan kaloo halkan aan uga faa'iidaysanayaa xafladda tan maantaya ummadda dadka Beledweyne ay ku qayirmay oo dhibaatada haysato in Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, in ummadda Ilaahay dhibaatada ka dulqaado, Ilaahay u saqiro, u fududeeyo. Waxaan kaleeto aad uga digaya duufaanaha soo socda oo lagu leeyahay dalka Soomaaliya kusoo.